Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan waraysi kaga qaadaynaa Sidiiq Cabdiraxmaan Maxamed oo ah arday dhigta fasalka lixaad ee dugsiga Smart Schools. Sidiiq waa arday doonaya mustaqbalka marka uu weynaado oo uu jaamacadda ka baxo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidiiq, arrintaa maxaa ka jirana?
Arrinta waxaa ka jira waa sax. Anigu mustaqbalka weynaado weliga wax ku aamini jiray si aan dadkayga iyo dalkayga wax ugu qaban lahaa. Mana rabo inaan dadka wax malaawaada oo aan indhahooda kusoo jirto, sida iminka siyaasiyadda dalka, siyaasiyiinta iminka dalka ka tirsan ay dhahaan waxaasaanu qabanayna, waxaasaanu qabanayna, iyo dhagax dhig beena oo ay meelo aan loo jeedin iska dhagax dhigayaan, oo iyagoo aan weliba dhagax dhigooga aan ku salaysnayn miisaaniyadda dalka, isagoo aan soo eegin dalku miisaaniyad buu leeyahay, isagoo aan soo eegin dalka miisaaniyadiisii iyo inay miisaaniyadiisa dalka intan ay kafayn karto, ayuu qof kasta oo mas-uulo dalka ka mid ah ayuu iska dhex dhigayaa. Taasina waa midaan loo baahnay, waayo horta waa in la eegaa dalka kasta wuxuu leeyahay miisaaniyad, waa in la eegaa miisaaniyadda dalka, laakiin maaha inaad marba ku ciyaarto dadka oo aad meel beera. Anna insha Allah waxaan rajeynaya inaan madaxweyneyaasha noocaasaan ka duwnaan doono.
Sidiiq, marka laga yimaado madaxweynenimada, maxaa professional oo aad doonaysaa mustaqbalka inaad noqoto?
Anuu mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar ku takhasusay qaybta wadnaha, weliba rabo inuu soo qabto shahaado PhD. Marka hadday ii suurtagali weyda inaan madaxweynaha dalka noqdo, waayo dhakhtar waad noqon kartaa, injineer waad noqon kartaa, inkasta aqoontaada ku gaadhsiin kartaa, laakiin madaxweynuhu waa xil aad u adag. Shacab intaas oo milyan ayaad xilkoogii qaatay oo la rabaa aakhirana lagu weydiinaya, oo la rabaa inaad si cadaalada u eegto. Marka haddii aan ku guulaysan waayo xilka madaxweynenimo, dhowr jeer waan kusoo noqonayaa. Ma rabo inaan hamigay ka mara dhaliyo, laakiin hadday suurtagal noqon weyno, waxaan rabaa inaan dadkayga uga adeego cilmiga soo bartay dhakhtarnimada, weliba gaar ahaan dadka jilicsan inaan u furo meelo gaara oo iyaga dadka jilicsan, waayo waxba lacag badan aan haysan, si aan bilaash iyaga lagu daweeyo ama lacag yar looga qaado oo dawooyinka qoriyo tusaalahaan oo kale. Marka si aan dalkayga iyo dadkayga wax ugu qabto, way sii kala xag jiraan dalkaaga sidaad wax u qaban lahayd. Haddaan madaxweyne noqon waayo, dhakhtarnimaduba waa dadkaagii uun aad wax u qabanayso oo aad daweynayso weeyaan.
Sidiiq, haddii Ilaahay kuu guuleeyo madaxweynaha inaad mustaqbalka noqoto, maxaad ka bedeli lahayd bulshada reer Somaliland ama maxaa horumar aad kusoo kordhin lahayd?
Bulshada reer Somaliland horumarka kusoo kordhin lahaa waxa weeyaan, horta marka hore cadaaladda Somaliland waxaan ka dhigi lahaa cadaaladda, waayo dalku maanta siduu yahay anigu hadhow bali mustaqbalka marka laga yaabo inaan xilka qabsado, dalku sidii uu kasii horumaraya, waayo dalka dee intaasoo dhan lama aniga unay musleeya, waayo dalka madax kalaa sii qabsanaysa. Marka sida cadaaladoo kale, waayo imika hadduu dalka shigaal ka soo baxo, si dadka isku si lagu qaybiyo, sida ciidamada milatariga Somaliland oo kale oo aan dib casriyeyn xagga hubkooga, xagga tababarkooga, waayo Israa'iil waad garanaysaa maalintii Carab oo dhan ka badisay 19 jir bay ahayd. Maanta inagu waynu 24 jirsanay, haddana waxaynu nahay weli dad aan hub badan haysan, waayo waxaynu weli haysanaa hubkii jaalasiyaad oo ah hub iska maaro oo haddii dee loo baahdo iminka dal dhan la soo galo aan dee ahayn hub anfac leh oo aan dalka iyo dadka aan midna difaaci waxba ka celinayn. Waayo dalka Somaliland waxa uu leeyahay cadowyo aad iyo aad u tiro badan oo aan la soo koobi karayn, sida iminka ururka IGAD, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, intuba iyagu ma rabaan in adiga aqoonsi ku helaan, laakiin intuba waxay rabaan in ay kugu daraan Soomaaliya. Markaa taasina waxay leedahay inay shacabku u dhabar adeegaan.
Arrimaha cadaaladda maxaad ka qaban lahayd?
Arrimaha cadaaladda, si dadka qofna aan xaqiisa loo duudsiyin oo si saxa dadka wax loogu qaybiyo, iyo si aan dalka uga dhigi lahaa dalalka adduunka ugu horumarsan, sida Malaysia oo kale, sida Imaaraadka Carabtu shalay saxar u ahaa, maantana waa dalalka adduunka ugu horumarsan. Marka waxaan rabaa inaan ka dhigo dal horumar leh oo meelo badan horumarkiisu taabanayo. Weliba waxaan rabaa inuu dalkeenu noqdo jaamacado badan yeesho, waayo bulshada laga koriyaa, waayo dal kasta dhalinyaradiisu waa in loo furo jaamacado iyo iskuullo, jaamacadahaas oo iskuullada oo dadka danyarta xataa bilaash looga dhigo ilaa jaamacadaha, waayo dowladdii Siyaad Barre markay dalka haysatay jaamacado waxay hayeen bilaash, iyo in weliba arday kasta markuu ay ka baxo hal sano loo diro askarino tababarasho, markuu secondary ka baxana in kaloo ka badan loo diro, waayo oo hadhow dirayskiisa iyo hubkiisa meel loo diro, waayo si loogu baahdo hadhow haddii dagaal rabo inay Somaliland gasho, siday dalalku sameeyaan, qofku shaqadiisa iyo hawshiisa kale uu qabsanaya, laakiin maalinta loo baahdo in qofkaas uu dagaal galo ama uu dalka wax ka celiyo, si uu qaybtiisa uga qaato, maalinta inta darayskiisa iyo Qorigiisa loo dhigo, waayo aqoonna wuu leeyahay, waa nin aqoontiisii bartay, tababar askarinimona wuu leeyahay.
Kaasi waxa uu ahaa Sidiiq Cabdiraxmaan Maxamed oo ah arday fasalka lixaad dhigta, doonayana mustaqbalka inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baad umahadsantay, Mr Sidiiq.
Waa mahadsan.